Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Walaalayaal, kusoo dhawaada kanaalkeenan Faa'iida Cooking. Meel kastood adduunka ka joogtiin, fadlan waxaan ka codsanaynaa inaad noo subscribe, noo like gareysaan, noo share gareysaan. Mahadsanidin.
Asxaabi, maanta quraacdan ayaan caruurta u samaystay, maasha Allah, oo quruxda badan leh. Sida aada u jeediinba, waxaa waaye waa hilib iyo, maxaan dhahaa, ukun iyo baradho. Maasha Allah, waa alaab brotiin oo aada ugu fiican ciyaalka. Hadda waxaan leeyahay sidaan u sameeyena hadda daawasho wacan.
Bismillaah. Asxaabi, halkan waxaan ku haystaa shan xabo oo baradhaha hoosaan soo fiiqay ayaan haystaa. Waxaan suubinayaa inaa meeshan ku xogtaan rabo geedkan lagu xogo baradhada dhan saana usoo xogayaa. Waxaan rabaa baradhada jileec inay u noqoto oo maaragtay ilmaha ay cuni karaan. Si fudud hadiiba u samayso, hadiibana dabka soo deji lawaa, wax oo maaragta dhib badan ma ahan. Baradhada dhan saasaa usoo xogayaa iyada dhan. Soo hadda laba xabaan xogay, inaa iyada dhan soo xogo waaye. Iyada dhan waa baasta caano miirahana kusoo riday. Waxaan suubinayaa marka biyaha dhan aan ka bixinayaa si ilaa sababtaa baradhadu ayadaa qoyaan leh, iyadaa biyo yeelanaysa. Halkan waxaan ku haystaa ukun oo 9 xabe ah. Marka waxaan ku darsan rabaa cusbo yar iyo xoogaa yar oo sonkora. Hadda waxaan suubinayaa 9-ka xabo ukunta iyo waan isku qasayaa intaan. Si fiican iskugu garaaca si sokortuna u burburto. Suubinayaa marka xoogaa ukun ayaan inta ku shubayaa, ee baradhadii ku daraa, xoogaana waa ka reebanaa. Oo baradhada marka waxaan ku dari rabaa wax yar oo cusbe ah, iyadana wax yar oo cusbe ah. Isku walaaqayaa. Baradhada iyo ukunta iyo cusbada. Kana soo diyaarsaday weelka waxaan soo marinaya waa subagaan aan marinaa si oo waxaan rabaa iisan iiga dhiginin. Wax yar ukunana waan ku dhibcinayaa. Intaas markaan suubiyo, waxaan sameynayaa baradhadan ku shuba haaf ka mid ah.
Haaf ka mid ah saas uga shubaa. Halkan waxaan ku haystaa hilibkan oo sojeedka ah. Waxaan rabaa marka asaga ayaan rabaa inaan ku sameeyo, ha dhexdaan ka geli rabaa hadduu Alla idmo. Waxaana rabaa inaan ugu sameeyo asaga dhan. Soo ciyaalka iga dalbadan inaan sidan ugu soo sameeyo. Waxaa ciyaal yaryar oo martiyana waa nala joogaan, marka ciyaalka rabaa inay cunaan cuntadii caruurta waaye, idinkana waa idinkaga faa'iideynayaa. Marka hadda waxaan suubinayaa baradhadii kale ayaan korka uga shubaa. Hilibka uma baahna in wax lagu daro, sababto isagaa wax walba leh oo waa diyaarsan yahay, sidiisa lagu cuno loogu talagalay. Marka inaan wax ku dardaro iyo uma baahno. Sidaan ugu simo ayaa waxaan suubinayaa ukuntii kale ayaan korka uga shubaa. Hadda waxaan suubinayaa marka foornada hoosaan gelinayaa insha Allahu. Waa maasha Allah, waa kaasa sidaasoo noogu soo baxay quruxda badan. Sida tan aa ujeedin aan kusoo diyaariyey asxaabi, waa kana sidaana noogu soo baxay aada ujeedin quruxda badan. Hadda waxaan idin leeyahay insha Allahu tacaala ilmahan ha loo sameeyo. Waadna ku mahadsantihiin daawashadiina.
Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen fiidiyogan. Fadlan haddii aad ka hesheen ha ka iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.